Ayaan markaa, Cabdilqaadir, oo muddo ay ka soo wareegtay islaantii markaa aanan u sheegin eedode oo wax daaragtiyan aanu iila iman, laakiin isku dayo badan uu samaynayo. Ayaa goor ay habeen ahaydoo xaafadoo dhan wada hurdeen oo maalintii intii hilib iyo la cunay calooshu yar xanuuntan xilli dambe suuligoo soo kacay.
Haye. Ma habeenima, Faadimo?
Ayaa Waa habeen, dadku waa wada hurdaan, waa saq dhexoo habeenku intii badnayd way tagtay, intii yareed baa hadhay.
Adkaatay. Guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Waxbaa soo socda. Sug amuraadda kaa xidha. Intaas weliga la gelin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa madow oo leyrhkii uu dansan yaho, maan garan leyrh fiicanoo dee waagaas jirayna ma jirine. Waxaa xoogaa noo shaqaynaya tiriig yar iyo wax yaroo gruub yaroo daaradda ku xidhan iyo waxaasunbaa noo shaqayn jiray. Markaasa fiinuuska laga baxayay. Waxaan ku idhi leyrhkii maan shidane, waxaan siri markaad meel madow ka soo baxdo madowga waad arkaysaa hortaada iyo intanaad maraysa. Waxaan siri suuliga iska gal soo noqo.
Haye.
Cabdilqaadirow, inaan soo socduu arkay, qiyaastii suuliguu ku jiray, geedhkii suuliguu saa isugu nabay.
Yaa.
Suuliga marka albaabka la xidhayo laba angal buu leeyahay, angalna gidaarku la socdaa, angalna waa dhinacan kale. Qaybtii angalka yaraa gidaarka la socotay buu saa isugu nabay.
Adkaatay wallah. Si toosa. Haye.
Cabdilqaadirow, markuu albaabkiisaa isugu nabay, marka isaga labaa ka weyn, saddex baa ka yar, waa ka shanaad, laakiin aniga wuxuuba way iga waaweyn yihiin, wuxuuba way iga waaweyn.
Haye. Haye.
Gidaarkiibuu saa isugu nabay. Markaan saa u galay aan isla albaabka soo xidho, waa madow, guriga geedhkiisu uu gaaban yaho, waan baqayaayo hareerahan saa isaga gidaaradaasaan eegaya, waxaan ka baqayaa tuug armuu tuug gidaarka ka soo dhacaa. Inan yar baan ahayo dee habeen bar soo kacday oo keligeedoo meeshii madow tahay oo cabsanayso, guriga gidaarkiisu gaaban yahayoo magaaladu magaalo tuugay lahaydoo tuugaa joogtayoo wixii baan ka baqaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan saa u galeen sida albaabkii xidho, anu markaa dhulkan iyo albaabkana xidhaya waxaan ma eegay, waxaan eegayaa albaabadan gidaaradan gaagaaban ba saa weegaya, indhahaygu xaggaasi ku maqan yihiin.
Haye.
Albaabkii markaan isiri saa u soo xidh unbaa waxaan arkay wax gacantaydina saa ugu dhigay afkan ay qabtay.
Yaa.
Gacantaydii wax intuu saa ugu dhigay afkana ay qabtay.
Adkaatay. Adkaatay. Hayaay. Waa suuliga dhexdiisii.
Waa suuliga dhexdiisii. Maxaa keliya taa aniga markaa qalbigayga ku saafgaraysnaa gidaarkan gaaban tuug baa ka soo dhacayo, armaad aragtaa nin laabta saa u soo saara gidaarkan soo saara, waxbaa iisa sawirnaa, nin soo dhacayo, nin soo saara, nin qori halkaa soo saartay, aniga waxyaabo kalaa ii sawirnaa. Markiiba aniga markaa maskaxdeeda dareenkeedu wuxuu siiyey tuuggii aan ka cabsanayay inuu yahay.
Ah.
Cabdilqaadirow, hal gacan buu saa iigu dhigay, gacan buu iigu hayaa, gacantii kalena afkaygaga hayaa. Sidaas sidii wax qoor sagaaro lagu qabanayo kale ama dayo lagu qabanayo kale ayuu saa ii qabtay. Halkaa laabtiisuu gebigaygaba igu boqoojiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkan markaa gacantaydii kale waxaan la helay intan hilib shabeelka la yidhaahdo ayaan saa u qabtay. Lugta bowdadiisa xaggan hoose ayaan saa u qabtay. Dee nafla caarigii qofkan iska celi ila waa ka naqaskii igu dhegaye.
Adkaatay. Haye.
Kuwiina halkaa lama jooge. Dabeedna waxaa dhacday lagugu dhufay. Waxay samaysay inankii markaan halkaa qabtay, halkaasi way xanuun kulushahaye, markaan halkaa qabtay buu isii daayay. Naa maxaad leedahay, maxaa suuliga ka soo doontay adigu? Markaa wuxuu isku dayey inuu aniga igu rogo.
Haye.
Maxaad suuliga ka soo doontay, maxaad suuliga ka soo qabanaysay, maxaad baal keenaysay, suuligaad noogu soo gashay, annagaad suuliga noogu timi, challenge-ga inoo buuxiya biliis, lix keliya hadhay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan arkay inuu isagii yahay ayaa horta naqas baa iga soo baxay marka si loo eego. Marka si kale loo eegana waa tuu dee yaamahanba aan ka shakisanaayo, waxaan isiri maanta haddaanad halkaa qaban lahayn muxuu kugu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa, maxaa confuse baan ku noqday.
Haye.
Habeenkii halkii baan kaga badbaaday.
Ilaahay ku badbaadiyey.
Ilaahay baa i badbaadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo kulaylay noqotay, waxay noqotay waqti aad u kulul oo gurigu kuleyl yahay oo jawigu kulul yahay, oo waxaa la bilaabay in la furaashya la dhigto guriga hortiisa, guriga daaradda la seexdo reerkoo dhan.
Haye.
Islaanta ee ayeyda iigu beeganee aan la noolahay iyo odaygeedu halkaasoo kale seexdeen oo inta furaash loo goglay oo loo bahalkiyaa shandarawoodii loo xidhayo, iyagu halkaasay seexdeen.
Haye.
Inamaduna halkaasoo kale jiifaan, aniguna halkan oo kale oo meel yar koona ah ayaan jiibsado, caw yar dhigtay.
Oo ninkiina habeenkii maad sheegin?
Ma sheegin.
Dee Faadima adaa raba ma laysa odhan karaa. Hablo ilaahay baan ku dhaari ninkaa maydaan sheegteen. Bal ku soco way. Waxa soo socdaan arkaynaa.
Cabdiqaadirow, markaa ay ahayd aan halkii seexanay oo anigu inan yaroo gurigaa ka shaqaysaanahay maalintii oo dhan, waxba layma baro, waxbarasho layma geeyo, aqoon layma barin, meel kale layma diro, gurigaas uun shantaa wiil islaantaasi dhashay, islaantaa iyo odaygeeda, gurigaasaan shaaqiyad ka ahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan halkii jiifsanay muddo dhowr habeen aan guriga hortiisii jiifno ayaan habeenkii dambe saa isku rogay. Qofku markuu jiifo waday adkaanaysaa.
Haye.
Qofku markuu jiifo.
Hadda adkaanaysaa?
Haa.
Dee samuurada adkaata ka dhiga laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Qofku markuu jiifo wuxuu sameeyaa.
Mm.
Markaa anigu ilaa hadda ma garanayo inankani muxuu rabaa, maxaa wadaa, iimaanka lagaqaadkan muxuu rabaa, waxaan xitaa u sheegi kar laahay. Ma garanayo muxuu rabaa, maku dilayaa, ma wax kaluu rabaa, ma waxaan xitaa ma fahansanin, layska soo doonto inuu wax doonayo xitaa ma ogi.
Haye.
Cabdiqaadir oo saasun baan isku rogay. Waa habeen baro, waa xilligii habeenkii oo kale. Dee anigu saacad markaa ma haysto, laakiin qiyaas ahaan in xoogaa abaan hurday, in doora ayaan hurday oo dhowr fardho baan soo bogay.
Haye. Haye.
Anigoo indhihii isku hayo dhinaciyaan u jiifaan daalay, waxaan siri dhinacan kale isku rog. Waxaan arkay qof lega lega iigu haya.
Haye. Yaa.
Markaa waan dareemay, waxaan moodayaa markaa wax i ag jiifa inuu yahay waxaan ku riyoonay, leanna furaashkayga keligay baa meesha dhigtay. Caw yar iyo furaash yar iyo mare wax yar baan isdul saartayo, cidina iima dhoweyn, meel yaroo koona ah ayaan keligay seexday.
Haa.
Waxaan moodayaa markaa indhaha maan kala furin waxaan inuu yahay waxa aan anigu ku riyoonayo.
Mm. Haye.
Haddana gacantaydii unbaa waxay taabatay timo aad qodxaan moodo adag.
Adkaatay.
Cabdilqaadir oo timihii halkaa wejiga intaan gacantii ka bilaabay oon saa u socday, qofkii taabtay mise qoortiisii mise jirhkii mise garabkii mise laabtii mise waa qof caadiya oo aan shay maraa xidhnay.
Waaba qof mudh ahba, nin baaba mudh ahba. Yaa.
Cabdiqaadirow, wuxuu marsan yahay markaa saliid.
Yaa.
Shay ma sito, saliidna uu marsan yahay.
Uu kugu soo sariireystay.
Timahana timihiisu timo iska yar jilicsan bay ahayd, muxuu mariyay, majeel buu ku soo taagay, ma Coca-Cola ku shubay, ma garanayo. Timihiisu markaa saa u taabtay timo qodxaana ayay ahaayeen. Saasan timaha halkaa wejigan gacanta ka bilaabay, timihiiba saa timuhu qodxaansanaa, saasan surka u sii taabtay, haddana garabka intaa calooshan ku dhaadhacay, mise waaba qof Ilaahay subxaanaka yaa cadiim, waa markuu Cabdigood odhan jiray subxaanaka yaa cadiim qof ah.
Haye. Haye. Haye.
Waan kacay marka, waan qayliyay, alalala, tuuga tuuga tuugadii aan lahaa. Gurigu waa tuu geed yaroo gaaban lahaa, foosta halkanoo taalu ku taa isku istaagay, gidaarku ka sii booday.
Haye.
Gidaarka markaa kacnayo mise odaygii soo kacayo, toosh laquu qabayo, meesha la egeegiyo, inamadii yaayaacayo oo meeyi hebel malaa muu iman, muu iman, muu iman. Markaanu seexanaynayna uu maqnaa, ma sidii buu u maqan yahay? Haa, sidii buu u maqan yahay baa laysir yiri. Lama sii lama siisan. Aniga qudhaydu markaa waxaan aaminsanahay qofkan inuu tuug ahaa.
Haye.
Aroortii markii waagu baryay, gidaarkii uu ka boodayay ahayd bahalka foostada agteeda ahayd, foostadu ku sii istaagay uu ka sii boodayay, ayaa waxaan ku arkay bahalkii dhiig.
Qof inuu ku dhaawacmay oo kale oo gidaarka dhiig ku yaallo. Subaxii buu yimi, waa berigii ayuu ninkii yimi, gurigii buu iska yimi, quraacdii baan siiyey. Waa loo sheegay xalay tuug baa yimi oo halkaasoo yimi oo uu qaawanayo, saliid buu marsanaayo, gabadh dheer buu soo ag seexdayoo waa kanoo tuug doqon buu ahaa, tuug nacas buu ahaa, tuuga intaasoo qof isku soo aaminayo, dadku isku eekeysiinayo, waxaasaa laga hadlayaayo xaafadii oo dhan. Shaaha waxa lagu cabiyay reerka xalay tuug baa u soo dhacay inantaa yar rajadaabuu ag jiibsaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo quraac baan u geeyo, quraacdii markaan u geeyey ee aan quraacdii ka soo noqday, aan quraacdii saa ugu dhigay ee aan ka soo noqday, wuu igu yidhi shaahii keen. Shaahii baan soo qaaday, shaahan dhigidaan saa u dhigay ayaan waxaan ku arkay lugtiisa xariijin dheer oo gidaarku saa u xagtay markuu cararaya baxsanayay.
Haye.
Waxaa isku kay qabatay markaa in uu yahay isaga qofkii xalay nabarkan dhiigan gidaarka ku arkay dhaawaciisana uu is leeyahay.
Haye.
Islaantii eedaday ahayd, ayeeday ahayd ee hooyaday habarta ugu beegneyd baan u yeedhay. Islaantii baan u yeedhay, waxaan ku idhi ayeeyoy, qofkii xalay halkaa soo seexday tuug maahayn, hebel buu ahaa. Hebel ah? Naa maxaad ku hadlaysaa? Maasaan ku idhi hebel buu ahaa, intaasoo jeer buu saa isugu dayey. Markuu dhaho shaaha ii keen gacanta inuu jiito isku dayaa, habeen buu suuliga halkaa afka igu qabtay. Xalayna isagu ahaa lugtiisa dhaawac baa ku yaalla, soo eg. Xalay gidaarkana meesha tuuggiina watuu dhaawacmay oo dhiig watuu halkaa ku yaalla.
Haye.
Cabdiqaadir, islaantu maxay samaysay idinla tahay? Islaantaasi maxay samayn doontaa bay idinla tahay?
Islaantu dee wiilkeeday qabsanaysaa. Yaa. Ma Islaam baa wiilkeeda qabsata, aday ku qabsanaysaa, qumay ku leedahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo islaantii aan soo dhaqaaqday ee aan islahaa inankeedii bay soo eegaysaa dhaawacii, bahal dhirbaaxa ah bay waxay igaga siisay hooyadaa Soomaaliya ka tahay.
Yaa.
Dhig iyo dhaban bay qarxisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay.
Addoomadii hay bay igu tiri, addoon baad noo tahay oo adigoo halkaa taaganoo sidaa u taaganoo uskaga ilaa halkaa ilaa halkaa saad u eg tahay, ummadda oo dhan kaa yaabto, carruurtii oo dhan markii la kaxaystay keligaa lagaa tegey oo halkaa lagaaga hadhay ayaan ku soo kaxaysanoo abaal baanu kuu galnay oo meelaad seexataan ku siinay, cuntaad cuntaan ku siinay. Ma inamadaydii ayaa doonaysaa maanta inaad xagxagatid? Adaa la soo ballamay, tuug ma ahayn. Markaan dadka ku lahaa baad arkaysa tuug buu ahaa, ma ahayn tuug, adaa la soo ballamay ninka.
Yaa.
Ninka adaa la soo ballamay, inankaygana ma ahayn, inankaygu sharaf buu ka dhan yahay.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii cay dharbaaxadaba qofku ha ku dilo, laakiin hadallada qaar way ka xanuun kulul yihiin dharbaaxa marka la isku dhufanayo ama nabar lagugu dhufanayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii isagii maqal uuna dhageystay, halkaa muxuu ka sii helay? Geesinimo inaana xitaa haddaan uu markaa wax sameeyo hooyadii aana isaga marnaba uga filanay.
Adkaatay.
Cabdilqaadir oo naftii Ilaahay tii ka daran, tii tu ka daran ayuu ii bilaabay.
Haye.
Oo awal gacantu inuu ijiito ee inuu iminka markaasaan dee tamaandho soo noqonaya, inuu xabad liina qabsado, inuu halkan garabka igu sii dhego, inuu markaan sii socdo uu iska kay sii dhirbaaxo. Wuxuu bilaabay faray xooga dhaadheer, intii ka dhaadheer buu la soo baxay.
Inuu iska kaa yaryaraysto.
Ha.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii baan u sheegay markaa aabihii markaan adkaysan waayey ee aan ogaaday iminka wuxuu rabo. Markii hore oo dhan maan ogeyn wuxuu rabo, laakiin hadda wuxuu rabo toos baan u ogaaday. Odaygii aabihiisaan u sheegay, waxaan ku ihi awow dhegeyso, inankaagu saasuu igu sameeyaa. Ayay markaan u sheegayna way dharbaaxday, ayana ha u sheegin, isagana iga cesho.
Haye.
Odaygii halkan uu baakoorad ka qaatay, isagii hurduu la dhacay. Gabadha guriga joogta, war gabadha yara miskiinta, war gabadha dabka idinku jirta, war gabadha maryaha idiin maydha, gurigaasoo dhan hawshiisa haysa, war saad u keentay, war ma adigaa gabadha yar eed abtiga u tahay haweystay? Islaantii baa soo oroday oo islaantii baa ka qabatay.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii markay ka qabatay, waxay ahayd markaa goorfiida bay ahaydoo gabalku sii uu dhacayoo odaygu uu soo hoydayoo adigu de sagaalkiiyo barhkii tobankii la odhan karayo BBC dii ka baxday.
Haye.
Waqtigii BBC da ka baxday ayay ahayd. Odaygii islaantii halkanay qaadayoo way ka qabatay wiilko ee ka kaalay wiilkoo qabatayo halkanay geyso, way fadhiisisay odaygiiyo sharaab bay siisayo. Naa caanaha halkaa yaalla keen, ayay caanaha halkaa yaalla keen. Caanihii baan u geeyo, odaygii caanay siisayo, qolkii bay ku xareysayo, taleefon bay garaacday, taleefonkii buu ka qabtay odaygii waa soo seexisay.
Faadimo lagugu dhufay. Yaa islaanta odayga soo seexisay.
Odaygii way soo seexisay say u seexisayba.
Hadda balaa dhibaataa. Yaa.
Odaygii markay soo seexisay ee ay hubsatay in la seexiyo, ala raggu waa caruur, waad iska seexinaysaa xilligaa doonto.
Walaa been maaha.
Odaygii markay soo seexisay
Anoo khuuri oo ka gamaaba. Musta Faadimo.
Odaygii markay soo seexisay ayay ii timi, Cabdiqaadir, waxay igu tiri: "Gurigan wax kaa yaalla miyaad garan? Ma maantaad inankayga aabihii ku dartay?"
Yaa.
Oh sorry, qof muhiimaa ku jaray. Ma maantaad idinkaa laakiin ka muhiimsan. Ma maantaad inankaygii iyo aabihii isku dartay?
Haye.
Ma maantaad isku dirtay inankaygii iyo aabihiis oo aad ka dhex shaqaysay oo uu jajabiyey oo mahebel mahebel buu u quuray dhebi iyo bakoorad inuu la dhaco. Naa mahebel buu u quuray. Adigaa gurigan ka fudud. Wax kaa yaalla miyaad garan? Waa 10kii habeenimo, 11kii ku socotaa. Ina yar baan ahayo 13 sano, weli 14kii ma gaadhin.
Haye. Haye.
Meesha aanu degannahay waa xadka Soomaalida iyo Kenyaatiga. Xadka wey, waa xuduudda.
Haye.
Gurigaanu deganahay xoogaa saas u yar koonaya. Xaafadaha jaarka oo dhan way igu dirtayoo waa basariyad, waa sanbacad, way dhegalaadahay, waxba ma maqasho, waa inkaar qabta, waa dhoohan, saas halkaa u taagan tahay. Nimanka yaga iyo tuuga iyadaa la soo ballantay, xaafadihii oo dhan waxay iiga dhigtay qurub xaaraan.
Haye.
Cabdiqaadir, way isaartay islaantii.
Masiiba ahayd abartaas. Haye.
Islaantii markay isaartay ay igu tiri: "Halkaas waddadaasoo ma aragtid, mar xaggan iyo xaggan haddaad soo eegto iska jir." Raaso wuxuu ku dhalay. Cabdiqaadir, oo maryo yar baan sitaa, waan ooyayaa, shalmad yar baan xidhanahay, dhulku waa madow oo indhaha haddii faraha lagaa gelinayo wax arki maysid. Waa koob iyo tobankii habeenimo, meeshu waa xadkii, ciidamo waxaa ilaalinaya xaggaas jooga Kenyaatiya.
Haye.
Haddaad ciidamada u gasho kuu daran, haddaad ciidamada Soomaalida u gasho ciidan ciidan kuuma dhaamo, haddii tuug jidka kaa helo ka sii daran.
Haye.
Saasaan u baqaya gebigaygu, saasaan u gargiraya. Ma aan garan xaafadaha jaarka waxay doonto ha ku tiraahdee, kolley way ku hoynayaan caawo, inan baa taho, caar baa tahaye. Xaafadaha jaarka ku garaaco waxa iga dhaadhacsan tii ay xaafadaha jaarka ku odhan jirtay. Ilmahana isagoo ku hortaagan, qofka ku hortaagan haddaad ku horbahdisho, adiga qofkaasi isku mid baad u noqonaysaa.
Been maaha. Haye.
Cabdiqaadir, waddadii dheereed baan iska qaaday.
Waana habeennimo.
Waa habeennimo oo 11kii habeennimo.
Adkaata. Haye.
Markaan in muddo ah sii socday ayaa waxaan arkay gaadhi.
Queen Balqiis in the building.
Queen Balqiis. Thank you.
Mrs. Balqiis, Samurada Mrs. Balqiis ka dhiga Balqiisos.
Cabdiqaadirow, marka aan joogay.
Haye. Marka imse joogtay? Thank you Balqiis abaa.
Thank you Balqiis.
Aad u mahadsan tahay.
Thank you madaxa Balqiis.
Thank you Balqiis. Thank you, thank you, thank you, thank you. A lot, a lot. Intaas Ilaahay waxay jeceshahay ha siiyo. U duceeya hal mar. Ducada iyo faatixada mara.
Uma mahad celin.
Muuna, Queen, Marian Run, Alxamdulilah iyo Aifa.
Haa.
Thank you. Aad u mahadsantihiin. Si afartiinaba. Thank you guys. Intaasna Ilaahay wuxuu jecel yahay ha siiyo. Ugu duceeya boqoradeenna. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday markaan socday in xoogaayo socday Waan ooyayaa dhibaatada wiilkeedu ila damacsanaa, siduu tacaddi iigu sameynayey, sida dee anigoo ugu shaqaynaya dee taataabasho aanan ka geyin iila imanayey, oo maskaxdaydu aad confuse u tahay, oo aan iska socdaba waxa iga daba yimi gaadhi.
Haye.
Gaadhigii markuu iga daba yimi oo uu gaadhigii xoogaa soo socdo ayaan gaadhigii ka leexday.
Thank you, King Abay. Haye. Haye.
Gaadhigii markaan saa uga leexday haweygii, laba nin baa markaa gaadhiga wada bay igu yidhahdeen, "Xagaad u socotaa?" Masaan ku uhi, "Ma garanayo meelaan socdo." "Xagaad ka timi?" "Xaafadeedii." "Oo maxaa xilligaa ku soo saaray?" "Ayeeydii bay soo saartay." "Hooyadaa meeda?" "Hooyada way dhimatay." "Aabahaa?" "Aabahay war uma hayo meeluu jiro." "Ayeeyda ma ayeeyda aabahaa dhashayba?" "May, hooyadayba habareer u tahay." Inakeen gaadhiga soo fur.
Adkaatay, ma laba nin baa?
Waa laba nin oo keliya ta.
Adkaatay. Hablow, gaadhiga ma fuuli leedeen? Hadday sheekada xumaatay marka. Hadduunbay caadi u adkaatay. Si toosa ku soco.
Cabdulqaadir, markaa nina waa nin weyn oo waa ninkan dareewalka ee gaadhiga wada, ninna waa nin yar.
Haye.
Baabuurku markaa waa baabuurtan waaweyn ee Afrikada dhex martee u kala baxda. Cabdiqaadirow, waxaan is yidhi saasaan u eegay hareerahaygii, waa madow, indhaha haddii faraha lagaa geliya arki maysid. Saan u soo socdoon u ooyayoon u fekeraya, markaad fekeraysidna aad soconaysid socodka dareemi maysid oo magaaladii ka soo baxayo soo gooye. Halkan aan joogo qiyaastii waaba qaybtii Kenyaaba ku jira.
Haye. Haye.
Oo qiyaastii waxaaban ku jiraaba qaybtii Kenya.
Haye.
Markaa aan xoogaa saa u eegay, halkan waa ban cidlaa, halkan waa ban cidlaa, halkan waa ban cidlaa ah. Waa madow, cidi ma jirto, cid arki maysid, cid ku arki mayso. Intii halkaa wax kale kugu heli lahaayeen laba qofaad hesho, wehel baabaad heshee. Ilaahay meel la taga lehe iska raac.
Laa xawla walaa quwata illa. Labada nin markaa sidee u eegin?
Dhulka ilaahay meel la tagana lehe iska raac, meeshay doonaa ha ku geeyaan.
Wejigooda ma arkaysaa Faadma? Wejigooda ma arkaysaa sidee u eegin marka? Yaa.
Cabdilqaadirow, nin waa nin weyn oo nin waa nin weyn oo raggaa culculus oo badbadan ah, waa Soomaali. Midna waa inan yaroo qiyaastii waa kirishbow oo hadeerunbaa wax la tustusayaayo, ma weyna.
Haye.
Marka aad aragto wejigooda aad aragtay iyo luqadooda lahjadoodana, waxaan dareemayaa inaanay shaqoon isku keentay oo xitaa lahjadaha Soomaalida ku kala hadasho laba lahjadood ay kala yihiin, qansax iyo qurac ay kala yihiin saan ku qiyaasaya markaa. Laakiin ninkan gaadhiga wadaa waa nin weyn oo culus oo miisaaman oo dee nin weyn ah oo raggaa ilaa 45 50-ka sii gelaya ah.
Haye.
Inankan yaree kale laakiinse waa inan yaroo dhowr iyo toban oo hadduu u bato 22, 23 kama weyna.
Haye.
Waxaa dhacday raaca. Waan socday anigu markaa, way sheekaynayaan, way isla hadlayaan, way kaftamayaan, way sheekaynayaan, way buuqayaan, jaad bay cunayaan markaa.
Haye.
Jaad baa halkan u yaalo, jaad bay cunayaan, jaadkii ku sheekeynayaan, way marqaamayaan, xoog bay u sheekeynayaan. Aniga laakiin waxa iiliga haya reerkan intaasoo dhan la soo joogay, waxaaba iisoo xaadirtay ilaa dhibaatadii hooyadii horteeda lagaga sameynayay, walaaladaydii aan isjeclaynay meelkooda noolaynoo maanta aanan ogeyn adduunka meel kaga nool yihiin oo waraska uga hayn. Xaafadaydii buuxay hal mar deentay qadartaasi ku dhacday. Reerkii anigay soo kaxaystana saana iila dhaqman iyo xilligan ay soo saareen. Maskaxdaydu halkaasay ku maqan tahay.
Haye.
Cabdulqaadir oo sidii anigoo maskaxda uga buuqayaan waxaan ku gam'ay meeshii aan fadhiyey.
Ma gaariga dhexdiisii?
Haa.
Yaa.
Gaadhiga dhexdiisii ayaan ku gam'ay.
Haye.
Cabdulqaadir oo gooray ahayd ay ahayd maalintii habeenkii gelinkii dambe oo dhan waan hurday, aroortii oo dhan waan hurday. Gooray ahayd kowdii labadii duhurnimo aan ku qiyaasayo ayaa waxaan soo kacay, indhaha soo kala qaaday anoo guri jooga.
Yaa. Thank you.
Anigoo guri jooga ayaan indhaha soo kala qaaday. Thank you Queen Bilqiis.
Thank you Queen Bilqis. Haye.
Qalbi to qalbi, aad baad umahadsanta. Waxaan soo kala qaaday indhaha anigoo qol dhex jooga.
Haye.
Qolka furaash baa yaalla, furaashkaasaan ku jiifaa. Cidi qolka ma dhex joogto.
Albaabka qolkuna wuu xidhan yahay.
Yaa.
Albaabka qolkuna wuu xidhan yahay.
Maryahaagu ma xidhan tahay?
Haa, may, waan istaataabtay. Ma nooshahay? Waan noolahay. Ma bed qabtaa? Waan bed qabaa. Ilkuhu ma kuu dhammaystiran? Way ii dhammaystiran yihiin, alxamdulilah, anigu waan bad qabaa.
Haye.
Oo wax madax xanuun iyo waxba dareemi maayo, laakiin guriga qolkan keligay jiifo, yaa ku jiifiyey? Xagaad ka timi? Wixii maskaxdan dib u celiyey islaanta markay soo saaraysay, nimankii aan soo raacay gaadhigoodiina seexday, halkaasaa iigu wardambeysay. Halkan say ii keeneen, markay i soo sideen halkan i keenayeen, soomaan kaceen, maxaa khaldanaa? Wax badan bay maskaxdaydu weydiinaysa aanan jawaabteeda hayn.
Haye.
Galabtii goore ahayd halkii markaan kacay, albaabkii baan eegay, albaabkii wuu xidhan yahay, dushuu ka xidhan yahay. Halkaygii baan iska jiibsaday, maan qaylin, ismaan waalin, albaabkii maan garaacin, meeshu meelay tahay war uma hayo. Waxaan gooray ilaa shantii galabnimo, lixdii galabnimo ahayd oo qoraxda markaas ii dhacayso ayaa inan baa ii soo gashay, albaabka dusha ka soo furtay. Inan markaa qof dumara oo weyn
Haye.
baa ii soo gashay.
Haye.
Inantii markay ii soo gashay waxay ii wadaa markaa cunto. Waxay igu tiri: "Walaal, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, iska waran, fiicanta? Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa walaal, Soomaaliyeed baa sodiga arkaya." "Yaa tahay? Reer Qansax yaad ka tahay? Reer Qurac yaad ka sii tahay? Reer Meegaag? Haa, okay, reerkaasaa tahay. Haa. Waxaad samaysaa cuntadan cun." "Walaal, yaa meesha i keenay? Saan meeshan ku imi garan maayo, yaa i keenay?" Waxay ku tiri: "Dhib ma laha, gacan aaminaad ku jirta, anagaad nala joogtaa, reer Soomaaliyeed baa nahay. Wadankan Soomaalida kuma badna aan joogno, Soomaali maba joogtaba, annagunbaaba ka degan. Marka maadaama aad adiguna annagaad nala joogtaa, naga tirsan tahay, wax dhibaato iyo wax barabalay ma jirto, iska joog halkaa, cuntadaadana cun.
Haye.
Wadanku waa wadankee?" Ilamay hadal markaa, iimay jawaabin wadanku waa wadankee.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Majimanba. Caawana majimanba tala noo geysay. Yasir alleh. Haye.
Iimay sheegin wadanku wadankuu yahay. Cabdilqaadiroo, waxa dhacday iska baxday gabadhii, cuntadii baan cunay. Cuntadii baan cunay, cuntadii haddaan cunay oon cuntadaydii cunay oo halkii joogoon alxamdulilah idhiyo aan dhergay. Inantii waan ka daba baxay. Gurigu waa guri aad u qurux badan oo aad u sharaxan. Suuligaan tegey, suuli baan u baahnaa, suuligaan tegey. Maryahaygu dee waxay ahay maryahan guriga kaga shaqaynayo, waqti aan ku soo labisto, waqti aan maryo hagaagsan ku soo xidho mabaan lahayn baqiyaa runtii, laakiin mabaan haysanba dee qof kadiis loo soo saaray baan ahay habeen badh. Suuligii anigoo ku jiray inantii ii timi, maryay ii keentay. "Walaal, iska meedhay," igu tiri, "iska nafis, gurigu waa gurigaaga, anagu dad Soomaaliyeed baan nahay, ha cabsan." Suuligii shaawarkan hore u sii galay, waa iska soo meedhay, maryihii inantu ii keentay baan soo xidhay, soo fadhiistay. Gaajadiina markaa iga ba'day, daalkiina iga ba'do, xaloo dhan iyo maantoo dhan baa jiifay, qaadiradii iga ba'day. Soona maydhayo, soo nafiso haddaan halkaa fadhiyo oo inantii iska baxday oo aan keligay fadhiyo oo aan leeyahay iminka meeshan waa xagee? Nimankii xalay aad soo raacday meeye? Maxaa khaldan? Gabadhan hadalkeedu wuu kooban yahay, hadal yar oo kooban keliyaatay ku hadlaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka wada qabsada. Marka guriga cid kale ma joogto?
May, inantaasunbaa joogta.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadir waxa soo galay inankii, ninkii, labadii ninee xalay aan soo raacay, kii ninka weyn ahaa ee gaadhiga waday isagu markaa, maaha kii yaraa Chrisburg ahaa, kii ninka weyn ahaa baa soo galay.
Haye.
Uu soo galay, iyadiina way daba taagan tahay. Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Inakeen qolkaagii adigu aad lahayd, waad nala joogaysaa, anagu dadkaagii baa nahay, qolkaagii markaa aan kuugu talagalnay ayaan ku geynaynaa. Qolkan xalay ahaan maadaamaad huruday un baanu ku keenay, haddaad kici markaad noo kici weyday, laakiin qolkan kuugu talagalnay baan ku geynaynaa."
War qolla inna xaggaadii keentay horta maa tiraahid.
Cabdilqaadirow, soo kac buu markaa igu yidhi. Waan kacay, waan raacay. Gurigaan saa u dhex marnay, jaranjaro yar baan kornay, xagga sare ee guriga ayaanu tagnay. Xagga sare ee guriga haddaanu tagnay, Markaa barkiin iyo busto yar iyo wax yaalay buu igu yiri waxaa soo qaad, barkintaas soo qaad, bustahaana soo qabo. Barkintii iyo bustihii baan soo qabanay. Waan ka soo degnay meeshii baan ka soo degnay. Inantii wuxuu ku yidhi markaa koob u soo qaba ay biyaha ku cabto. Ma uu yaalaa, ma uu yaalaa? Haa, uu yaalaa. Okay, inakaan Cabdiqaadir qol dhulka hoostiisa ah oo gurigoodan ka hooseeyo dhusunka ah ayaan u dhaadhacnay.
Yaa.
Anigu qof waxaan ahay la iska wato, laakiin xaggay ku socotaa, xaggay joogtaa, yaa wata, maxay tahay, waxaasoo dhan ma garanayo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Qolkii ugu hooseeyey.
Haa.
Haddaad qayliso xitaa aan lagu maqlayn.
Dhusunka ah. Ha, markaa halkan oo kale waxaa taala xabad sariira ayaa taala oo markaa nafarna ka weyn, nafar iyo badhna ka yar, sariir xoogaa yar ballaaran baa taala. Barkintaadii furaashkaaga halkaas ka dhiga buu igu yiri. Halkan waxaa ku rakiban haantii biyaha ee qabowga iyo kuleylka lahayd ee caaga haanta yara 20-ka kiilo saa loogu foorariyo ayaa halkan ku rakiban oo caagadihii oo biyihii oo one time ayaa yaalla.
Haye.
Caagadahaasaad ku cabaysaa biyo markaad u baahato. Halkaasoo kale markaasaa loo dhaafo waa suuli. Suuliga ayarna markaad u baahataad gelaysaa. Maanta laga bilaabo halkanaad deganaanaysaa. Sababta aad halkan u deganaanaysana anaa kuu sheegay.
Haye.
Sababta aad halkan u deganaanaysana anaa kuu sheegay.
Haye.
Waan yaabanahay markaa Cabdiqaadir oo indhahan taagtaagayaa. Qof markaa active ah oo su'aasha markaba deg deg u soo tuuri karaysa ma ihii, qof maskaxiyan loo soo gumaystay oo dhibaato badan iyo damage badan iyo dhaawacyo badan oo kala duduwan soo aragtay baan ahay.
Hmm.
Waan aamusay. Markay baxayeen baan ku uri dhegeyso, anigu meeshan waan ka baqaya. Markaa laydh ma laha, laydh ma laha. Halkaasoo kale meesha loogu talagalay daaqadda korkeeda ayaa meel yaroo muraayad ahna muraayadna aan ahayn oo iftiin yar ka soo gelaya maalintii.
Gurigu leyr ma laha.
Ma laha laydh.
Yaa.
Laydh ma laha. Halkaa daaqadda korkeedaasa waxay ku taala meel yaroo muraayad loogu talagalay aan muraayadna ahayn oo xoogaa iftiinku ka soo gelaya markay maalintii qoraxdu joogto.
Acuudu billah, habeenkiina.
Habeenkii indhahadii faraha lagaa geliyay arki maysid.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wala inaanan seexdeen. Haye.
Cabdilqaadir waan ka soo daba kacay. Markaan ka soo daba kacay albaabka marka jaranjarta laga baxayo ee qolka la soo geliyo albaab yar buu leeyahay. Albaabkiibuu dusha igaga xidhay.
Masaa kugu xidhay?
Haa. Saa intuu ii soo celiyey walaal sugde walaan kula hadladay aan lahaan ka daba kacayay, albaabkiibuu dusha igaga soo xidhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Deetana waxaa dhacday markii muddo meeshii la joogay oo habeenkii aan halkii joogo oo aan baqayo Cabdiqaadir oo wadnuhu xoogay gariirayo, saaad u cabsanaysaan idinkuba hadeer anuu cabsanayo isla maxaa khaldan, maxaa dhici doona, balaayaad ka soo carartay, balaayaad u soo gashay.
Hmm. Haye.
Habeenkii halkii seexdayo aroortii ayaa gabadhii iyo ninkii oo wada socdaa ii yimaadeen.
Habeenkii nabad ku seexata.
Habeenkii nabad ku seexday.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhegeyso, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, anaguna reer Soomaaliyeed baa nahay.
Waa kow.
Waxba ku heli maayaan, waxaanad raalli ka ahayna cidina kugu samayn mayso.
Alxamdulilah. Haye.
Anigu gabadhan aan qabaa, gabadhan waa xaaskayga. Waxaanu isqabnaa muddo 20 sano ah, waxa awlaadana iimay dhalay.
Hayaay. Hayo. Wax awlaadana iimay dhalin.
Iimay dhalay. Haa. Waxaan kuu keensanayaa, anigu ma doonayo, nin reer le baan ahay, nin gabadh qaba baan ahay, xaaraan iyo waxaas anigu ma doonayo inaan macsiyaysto, laakiin waxaan kugu keensanayaa wadaad baan kugu keensanayaa, waa lay kaa meherinaya, inan baad ahayd, hilib bisil baa tahay, waad isku ordaysay, meelaad ku socotay maad garanayn, faamilkaagii cidiba kama noola saad ii sheegtay, marka gacan aaminaad ku jirtaa, gacan aaminaad ku jirtaa.
Waa kow.
Waan ku guursanayaa, halkan aynu isku wada deganaanaynaa, awlaadaad noo dhalaysaa, awlaadaadaasaynu wada haysanaynaa, guriganaynu ku wada noolaanaynaa, xaaskaygiina wad noqonaysa.
Adigu adigu waad dhalaysaa un.
Haa, wada dhalaysaa.
Warshadii dhalamada ku soco.
Cabdilqaadirow, guur ah oo waxbaad dhalaysaa ah oo naagtaydii baad la deganaanaysaa ah, waxbaa saa igu khakhaayaro, maskaxdayda 150 brogram baa isku feedhaya.
Haya.
Wuxuu sameeyey iska tegiyey gabadhiina waxay ku tiri ku soo dhawow nolosha ninkayga ee isagunbaa jeclaaday inuu kaa dhigto xaasad awlaad u dhasho, aniguna waan soo dhaweynaya.
Haya.
Iyada hadalkeedu ma badna, ma u kooban yahay.
Haya.
Cabdiqaadir uu baxay gooray duhuradii ahayd ee qadadii ii keentay oo aan qadeeyey ayuu ii soo galay. Wuxuu igu yidhi anigaad gacanteyda ku jirtaa, haddaad isku daydo inaad hadasho ama aad qayliso ama aad wax tiraahdo, xaafadoodii way isoo siiyeen baan odhanayaa, laban kuu kala jaraya.
Yaa.
Naftaada haddaad doonayso in yarna caafimaadkaaga aad ka fikirayso, afkaaga ayaan hadal ka soo bixi. Haa mooye afkaaga mayayay ka soo bixi.
Ad- Adkaatay. Adkaatay. Abuuskii oo bilowmayba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, markuu igu yidhi xaafadeydii laban kuu kala jarayaa, meesha aan ku jiraana ay god hoose tahay oo baan aaminsanahayba inay halkan qabrigaygii tahay, waan cabsaday.
Haye.
Waan cabsaday. Waxa dhacday Cabdiqaadir wuxuu keensaday saddex nin. Halkii baa la soo galay, meher baa la sameeyey. Ninka ma rabtaa? Haa. Raalli ma ka tahay? Haa. Meherka ma qabsateen? Haa. Wax kasta anigu haa un baan dhahaa.
Haye.
Ilaa haa mooye wax kale kaama soo bixi kartuu ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, meherkiiba halkii lagu sameeyey.
Haye.
Meherkii markii halkii lagu sameeyey, gabadhaasaa ii timaada, cuntada ii keentaa, way iska baxdaa. Gabadhaasaa ii timaada, cuntada ii keentaa
Qolka markaa lagama kama baxaysid qolka?
Kama baxayo. Wuxuu ka baqayaa inaan cararo ama daaqadaha dadka kala hadlo ama aan wax ku sameeyo ama ila qof nool baan ahay oo la hayste.
Markaa qolka ma lagugu xidhayaa?
Waa jeel dushaa laygaga xidhaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Imse jir baa tahay markaa?
14kii baan markaa gelaya, weli semaan gelin.
Weli tamaandhaba maad noqon.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan xoogaa joogay oo 13kii ii dhammaatay, meherkaas laygu xidhay mooye ninkii weli dib umaan arag. Naagtaasunbaa ii keenta cuntada ii keentaa, hadhowna way iga qaadaa. Cuntada ii keentaa, hadhowna way iga qaadaa. Cid kale ma arko.
Haye.
Oo aan 13kii dhammaystay oo aan 14kii galay oon 14kii iisii dhammaan rabo ayaan markaa gurigooda, isla gurigooda, markii horeba inan yar baan ahay, gurigoodii baan ku dhadiday.
Yaa.
Gurigoodii baan ku dhadigaaday.
Aad ku qaangaadhay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, way ii timi markaa maryaha way ii keentaa, wiil kasta way ii keentaa maryaha, waan iska bedelaa, way iga qaadaa kuwa uskaga ah, haddana way ii soo celisaa.
Marka waxaad rabtaa inay ogaato inaad qaangaadhayn kale.
Haa.
Adkaata.
Cabdilqaadirow, way tirsanayeen, ma kow iyo laba iyo saddex bay lahaayeene. Maalintii dambe igu tiri markaa waxaan waa caadi, markii kugu horreysay baa ahaa oo markii igu horreysay waa caadi, maryaha noocaasa samee, taagasho maryaha xidho, wax normaala weeyaan, haddaad xanuun iyo wax dareento ii sheeg, kiniin baan kuu keenayaa. Waxaa samaysaa maalinta u dambeysana aad iska weydana waxaan ku geynayaa shaawarka, waad soo meydhanaysaa, waa laga meydhaa markaas si aad salaada u tukato.
Haye.
Waaye cashar bay ii akhrisay, waaye baan ku idhi. Cabdiqaadir, anigu isma lihi markaa dee balaayaa kuu soo socotee haddaad sheegto ama aad tiraahdo shaawarkii baan u baahanahayo, waxaan islahaa waxaan dee way ku caawinaysaa shaawarka hadday kuu saarto, bal gurigaabaad soo arkaysaayo xagga sare oo bilow shaawarka markaad gasho aad daaqada qof kala hadashaayo, waxyaabo kale aniga markaa ii qorshaysan.
Haye.
Waxaan waardiye ka ahay xilliga uu dhammaanayo.
Haye.
Maalintii dambaan gabadha u yeedho, waxaan ku idhi shaawarkii baan rabaa inaan maydho walaalo, shaawarkii galay shaawarkaadi geyso. Waxa dhacday way u dhammaaday, wuu dhammaaday, haa haye. Cabdiqaadir, waxay ii keentay caagan maryaha lagu maydho ee beeshinka la yidhaahdo bay ii keentay.
Haye.
Baaldi bay biyo igu soo shubtay, suuligii yaraayo fadhiguun loogu talagalay qolkayga dhinac kaga yaalay ii dhigtay, waxay ku tiri halkaa ku maydho.
Adna in lagu saaraad rabtay.
Shaawarka inay geysaan rabay oo aan daaqada dad kala hadloon meelaha intaan soo xidho daaqada xitaa ka qayliyo waa wareeyaa muslinaayo xitaa aan dhaho.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku maydhay, halkii timihii iyo jirkii ku maydhay, marya ii keentay, maryihii baan xidhay. Halkii haddaan joogo oo habeenkii uu adigu ilaa 10kii habeennimo saacad ma haysto, waxaan wax ku gartaa keliyaata qoraxdaa soo baxda iyo qoraxda dhacaysa unbaa saacadda ka aqaana.
Haya.
Cabdiqaadir oo aan isleeyahay sanqadhii go'day oon isleeyahay iminka adigu 10kii koob tobanadii meelahaas habeennimo sagaalkii barhkii wixii loo dhaafo weeyaan baa albaabkii lasoo furay.
Adkaatay, adkaatay, waana habeenimo.
Waa habeenimo. Gurigaygu laydh male, faynuus male, tariig male, waxa aan wax ibsado iyo waxaan wax ku arkaya male. Laakiin in albaabkii lasoo furay, albaabka qof taagan yahay waan arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata.
Yaa.
Haya. Yaa. Faadmo.
Cabdiqaadir waa iyadii aan idhan saa usoo fadhiistay markaa toosh yar buu sito, tooshkii yaraa saa u ifiyey. Toosh yar buu sito, tooshkii yaraa buu saa u ifiyey. Lugihiisaan arkay. Ima maqashid?
Waa ku maqlaa, cabsi baa u dhiman rabaa, ku soco. Faadmo, muudad gashaa. Boqolka lagu xidhay talow. Ilaahu badbaadi maskiinta. Faadmo, muudka ka baxdee. Meesha muudka taabal. Guys, ma maqashaan Faadimo? Maad maqlaysaan? Faadimo laguma maqlaayo dee, ma ogahay. Muud baad xaggooda kaga jirta, ani baa ku maqlaaya. Guys, shaashada baa garaacaya. Yaa.
Adkaat.
Hadda ku maqlayaan marka, hadda hadal bal.
Hadeerna.
Hadda hadal, haa, hadda wayna ku maqlaan, qasab waay.
Hadeerna.
Faadumo lagu maqlaa.
Hadda waa lagu maqlaa, ku soco.
De hadda waa muudku saaran yahay.
Haddana muud, haddana waad gashaa haddana.